Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii xiisiya la yaab oo kusoo qaadan doono sheeko waaye aragnimo iyo waxyaalo badan laga faa-iidi doono. Iskuulkan waxaa dhigta gabdho kaligood. Waxaa la geeyey maalin maalmaha ka mid ah meel rixlo ah ama travel magaalada kabaxeeda ah. Bas iskuulka ayaa lagu qaaday magaalada kabaxeeda, meelo beero iyo aada u qurqurux badan ay ku yaaliin ayay maalintii oo dhan joogeen. Waa lagu hargalay meeshaa la joogay. Casirkii markay tahay ayaa waxaa dhacday, wadamada Carabtay ka dhacday qisadan, ma ahayn wadamadan qarbiga, waayo wadamadan kaleete markii ardayda la kaxeeyo mar walba waa lays xaadiriyaa. Qofkii iskuul ka dhigtaa garanaya, mar walba waa laystiro koobaa, waa lays xaadirinayaa. Markii lasoo fariisto, markii la dego, markii lasoo koro gaariga, intaba waa laysdaba taagaya. Macalimiin badanaa raacdo oo aad baa laysku tira koobaa. Marka halkaas gabar ayaa waxay ka dhacday meel ay ah ama banaanka ayay xaajo gudasho u aaday. Casir liiqi ayay ahayd. Gaarigii ardaydii kale way iska baxeen, way dhaqaaqeen, way ka tageen gabadhi. Lama tiro koobin gabadhi, lama oga meelay aaday, inay saaran tahay la moodaa. Gabadhi meeshii markay kasoo baxday cidnaba lamaba joogtaba. Way yaabtay, xaggii xaggay fiirisay, meelay u dhaqaaqday garan weyday. Markii dambe waxay aragtay jiha kasoo horjeedo beer yar, beer ku taallo oo guri yar ka dhisan yahay. Waxay istiri, bal meeshaas dadka raaso, waa intaasay kaa dabageeyaan baskii. Gabadhi way soo baxday. Markayse usoo socotay gurigii yaraa ayay timid oo beerta ku dhex yaalay. Yaa joogay tiri? Qof wiil dhalinyaro ayaa kasoo baxay oo meeshii la hadloo yiri, maxaa, xaggee ka timid iyo maxaad ahayd? Waxay tiri, ardaydaas maanta meesha la keenay oo vacationka ama rixlada usoo aadaan ahayn. Marka waxaa dhacday way iga tageen intaan banaanka ku maqnaa, ee ma iga dabageyn kartaa meeshii aan baska ka raaci lahaa ama meel gaari aan ka heli karo? Wuxuu yiri, waqtigan waa maqribkii ayay noqotay, waa waqti maqriba, meeshuna waa fog tahay, marka ma aadi karno, waa meel kayna oo cabsi cabsi ah. Marka wuxuu yiri, caawo bal halkan aniga ila bari, insha Allah berita aroortiiyaan ku kaxeynaya. Runtii horta way ka baqday wiilka dhalinyarada oo cid kalena la joogin gabadha. Markii dambe meelay ka laabata ma lahayn, Ilaahay iska tala saaratay. Caqalkii yaraa ayuu wuxuu haysto cunno ana siiyey, iska seexa halkaasuu yiri. Marka wuxuu sameeyaa, marka cibro qaadashada waa halkan. Wiilku waa wiil iimaan Ilaahay siiyey oo aada u wanaagsan. Shaydaanka markuu gabadha xaggeeda u qurxiyo yira, maanta banaankaad ku heshay, qoftan ka faa-iideysa, wiilka wuu baxaa, wuu soo weysaystaa, wuu tukadaa. Marna wuxuu sameeyaa, gabadha habeenkii ma seexan, habeenkii oo dhan way ilaalinaysay. Marna wuxuu sameeyaa, dab ayuu qoryo shiday, gacanta faraha ayuu saaraa, oo markuu faraha saaro kulaylka dhadhamiyo wuu iska daayaa. Marka mar walba salaaduu marna aadaa, marna dabka. Waagii ayaa baryay, sida ayuu wuxuu haysto cunno ana siiyey, wuu soo kaxeeyey, meesha baskuu keenay. Baski ayay gabadhi soo qaadatay, xaafadoodiiay timid oo la yaaban yaho gabadhi meelay ka baxday, iskuulkii iyo laysku wareeray. Waxay u sheegtay arintaas aabaheed ayay tiri, aabo, wiilka noocaas iyo noocaas oo halkaas ku nool ayaa i baryo geliyey, habeenkii oo dhanna ninkaas mucjisaan ku arkay, marna wuu tukanayay, marna dabkaas ololka ayuu faraha saarsaaranay, marka waan la yaabanay. Aabaheed wuxuu yiri, ninkaas saas kuu magangeliyey oo dhallinyarada wanaagsan abaal buu igu leeyahay, iigee. Way u keentay gabadhi, meeshii ugu keentay. Wiilkii aabihii way is arkeen. Gabadhiyaa waxay tiri, aabo, bal su-aal, arrintaas muxuu ka wada? Adeer wuxuu yiri, shaydaanka markuu gabadha xaggeeda ii qurxiyo, marka aan dabka faraha gelinayana naartii iyo aakhiran xasuusiyaa nafta, marka kalena salaada ayaan intaan cuudubilaysta salaada u istaagaa in gabadhaas maganta ah oo maskiinta aan nabadgeliyo. Bartiyuu gabadhi ku siiyey. Marka arrinta waxay ku saabsan tahay arrimaha iisheeg xagga magangelyada iyo gabar iyo wiilba in dadka laysmagangeliyo ayaa aada u wanaagsan. Bartiuu aabaheed ku siiyo loo wanaajiyey. Intaas ayuu nooga egyahay barnaamijkii xiisiye la yaab. Insha Allah isku soo noqod dambe oo xiise leh waan wadaynaa, hadda kadib waa soo geli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.